بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo aada muhiim u ah oo ku saabsan geopolitical change, isbedelka ku dhacay Geeska Africa iyo sida dagaal la filayo inuu dhaco bisha November ugu dambeyn uu u saameyn karo gobolka oo dhan. Marka koowaad, labada wadan oo diriiri doona kelmadaan ka odhanaya. Midda labaad, regional actors waxa la yidhaahdo ama dadka kale ama wadamada kale ee ku khasban dagaalka inay qeyb ka noqdaan amaba iyagu hadeer qeyb ka hor riixaya dagaalkaasi inuu dhaco, iyagana kelmadaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, Soomaaliya iyo gobolka ismaamulka Soomaalida ee Soomaali Galbeed saameynta dagaalkaasi ku yeelan karo oo taban iyo diyaar ma loo yahay mise see loogu diyaar garoobi karaa, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Waa marka koowaade, waxaa la filayaa dagaal November dhex mara Etoobiya iyo Eritrea. Itoobiya waxaa ku riixaya dagaalka inay qaado laba arrimood. Waa marka koowaade, waxaa dhow doorashadiisii oo ah Juun. Nin aada u fudud baa dalka haysta. Juun baa doorashadiisii dhacaysa. Si uu marka sanadka soo socda si uu marka uga gudbo oo sida Netanyahu oo kale. Netanyahu wuxuu dagaalka ugu jiraa inuu ka baxsado maxkamad la rabo inuu yimaado. Marka emergency situation baa ku jiraa. Madaxweynuhu hadduu emergency galo, dalku tartan iyo siyaasad iyo waxaa lagalama hadli karo. Martial law baa shaqaynaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa dabada ka riixaya Israa'iil oo ku daaban oo ku gabanaysa dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadku wuxuu riixayaa isaguna dagaalkaas inuu dhaco. Sidee buu marka ugu diyaar garoobay dagaalkaas labada wadan mid walbo ka mid a? Etoobiya aan ku hormaro. Etoobiya ninkan wuxuu sameeyey Oromization of the army. Ciidamadii wuxuu u rogay dalka oo qaranka u dhexeeyey Etoobiya oo dhan oo federaalka ahaa ciidan Oromo ay madax ka tahay oo ay haysato oo ka muuqato uguna badan tahay. 1 million Oromo baa la qoray oo ciidan laga dhigay. Kow, saraakiishii sare iyo generaaladii oo u badnaa waagii hore Tigree iyo Amxaare iyo u badnaa, kulligood shaqada waa laga fariisiiyey oo waxaa laga wada dhigay retired ama mutaqaacidiin. Waxaa lagu bedelay booskoodii dhalinyaro Oromo ah oo khibradda dagaalku ay aada ugu yar tahay, laakiin Oromonimo ku dagaalamaya. Waxaa kaloo la sameeyey ciidan maleeshiya ah oo ku hareereysan magaalada Addis Ababa oo loogu talagalay inay buffer u noqdaan haddii dagaalka lagu soo jabo, inay buffer u noqdaan oo difaacaan magaalada Addis Ababa, maadaama ay ku dhex taal kilinka Oromada. Imaaraadku si uu arintaa u hirgeliyo waxa uu ka taageeray dhanka ciidamada militariga. Waxaa la siiyey billions of dollars value oo ah agab military, ugu badan drones. Droneska uu kaga adkaaday Tigreega ayaa drones aada u tiro badan loo gaday. Waxaa la siiyey hub aada u tiro badan, waxaa la siiyey rasaas. Waxaa loo diyaarinayaa inuu dagaalkaa Casab ku qaado. Casab waa meeshii uu ku qaatay Nobel Peace Prizeka kadib markii uu Eritrea heshiis la galay. Dagaal socday muddo dheer oo u dhexeeyey Eritrea iyo Itoobiya udhexeeyey uu soo afjaraybu wuxuu ku qaatay Nobel Peace Prize. Iyadiibuu hadda rabaa inuu dib ugu noqdo. Yay muhiim u tahay marka Casab? Casab waxay muhiim u tahay Israa'iil. Israa'iil waxa ay rabtaa, kow, inay Sacuudiga cunaqabatayn saarto. Waxay kaloo rabtaa inay Masar culays saarto, Masar labada dhinacba ay ka xigsato. Waxay kaloo rabtaa Xuutiyiinta inay ka ilaashato maraakiibteeda waddada maraysa. Marka waxaa ugu muhiimsan, marka koowaad, position dagaal oo ay meeshaa ka rabto inay qabsato. Qeybta Soomaaliya maxaa looga tanaasulay iyo Saylac?
Saylac meel ballaaran oo ka fog Badda Cas bay ku taallaa, waana meesha ugu dhowo Soomaaliya laga heli karo. Jabuuti waa wadan lix ilaa shan base oo military oo caalami ay ku yaalaan, oo Maraykan iyo China iyo wadamada adduunka ugu xoog weynaayo o dhan baa degan. Faransiis baa isaguna ilaalinaya. Marka aada looguma dhiiran karo, laakiin meesha ugu dhow oo uu ka yaryahay marinkaas, marinka uu ka yaryahay ama Red Sea-gu meesha uu ugu dhuuban yahay oo la degi karo waa Casab. Casab waa strategic point. Meeshaas qofkii qabsada oo degaa wuxuu maamuli karaa, controli karaa wax alla wixii halkaa maraya. Marka qadiyadaas waa loo socdaa. Ciidamo aada u tiro badanna waa uu qortay oo ilaa 1 million gaari Oroma iyo wixii kaloo horey u joogay. Ciidankaasuu rabaa inuu dagaalkaas ku qaado. Dagaalkaasi waa ka go-an yahay inuu dhaco xilliga hadda summerka ah, marka roobabka iyo ceeryaamadu ay joogsadaan oo daroomadu ay si sahlan dagaalka u geli karaan. Isagu saas ugu diyaar garoobay. Dhanka kale waxaa diyaar iyaguna ah Eritrea. Eritrea marka koowaad ciidan aada u tiro badan bay samaysatay oo si fiican u tababaran. Africa lagama helo ciidamada Eritrea tababarka ay qabaan, ciidan qaba lagama helo. Waxaa la tawaqucayaa oo adduunku uu yani inta badan la saadaalinaya, dadka yaqaan labada wadanna ay ku qanacsan yihiin Etoobiya inay dagaalka ku jabayso, maadaama dabada laga riixayo, nin fududna uu yahay oo aan aada uga fiirsan waxyaabaha masiiriga ah buu ku gelayaa dagaalka, iyo isagoo nolol dheeraysi iyo inuu meesha sii joogo ujeedadiisu tahay. Laakiin waxay sameeyeen nimanka la Eritrea, dhammaanba gobolka Tigreegu waa ka go-an yahay dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Waxaa laysu furay borderadii, dadku si caadiyo free isugu socdaan labada dhinacba, isbitaal, waxbarasho, everything, dhoof iyo waxay u baahdaan. Hub iyo ciidan baa loo diyaariyey oo loo tababaraa, ciidamada loo tababaraa, hub baa la siiyaa. Tigreegu dagaalkaas marka la galo safka waxay kasoo jeedaan Eritrea. Labo, Fano oo ugu badnaan dhulkeedii ilaa 90% ka badan gacanta ku haysata, dowladda federaalka ana ka go-an, weerarna ku ah oo Amxaaradii ah, iyaguna si toosay ugu xiran yihiin Eritrea, oo iyagana ciidamadana waa loo tababaraa, waxaa la siiyaa agab dagaal, waxaa la siiyaa, magaranaysaa, dhaqaale, waxaa la siiyaa saanad, wax alla waxay u baahan yihiin waxay ka helaan Eritrea. Qolada saddexaad waa Canfarta. Canfarta waxay degtaa saddexda wadanba way degaan, weliba meesha xuduudda ay ku leeyihiin saddexda wadan, trianglekaasay degaan: Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya. Canfarta Eritrea waxaa laga qoray ilaa 20,000 oo askari. Waxaa la tababaray dhalinyaro aada u tiro badan, waana dad Soomaali oo kale ah oo aada u dagaalama oo Soomaali ah. Soomaalida iyo iyagoo isku sinji way dagaalamaan. Waxaa kaloo loo sameeyey xuduudaha kuwa degan oo ama dhinaca Etoobiya jooga ama dhinaca Jabuuti jooga inay ka faa'iidaystaan isbitaallo iyo iskoollo iyo, magaranaysaa, biyo iyo waxay u baahnaayeen oo socialka ahaa baa laga saacidaa. Marka waxay ku qabaan nafac iyo nolol bay waxay ku qabaan beesha la yirahdo Eritrea. Iyaguna basically haddii dagaalkaasi dhaco waxay la safanayaan dalka Eritrea. Jawaar Axmed baa wuxuu soo qoray tweet wiigii lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay Oromo iyo Soomaali, labada kilin ee Oromada iyo Soomaalida ayaa waxaa ka socda, buu yidhi, abaabul dagaal, abaabulkaas oo ay wado dowladda ama xisbiga PP uu wado, Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqo. Xisbigaasi labada qoloo keliya uu gacanta ku hayo waa Oromo iyo Soomaali, labadaa kilin bayna ka socotaa, buu yidhi, abaabulku. Waxaana loo abaabulayaa col iyo ciidan iyaga laga kaxeeyo oo loo qaado dhankaa iyo Casab inay weeraraan oo duulaan qaadaan. Oromada we understand, laakiin Soomaalidu Eritrea waa walaalahood, una malayn maayo inay Eritrea weerari doonaan. Waana kula talinaya dhalinyaradu haddii la khasbo oo la kaxeeyo ciidamadooda, haddii la khasbo oo la kaxeeyo, inaysan haba yaraatee dagaalkaa gelin. Haddii la khasbana inay kasoo jeestaan dhanka Eritrea ee aysan Abiy Axmed la safan, ninkaas dhulkoodana xoogga ku haysta, haddana ku faafinaya Oromada, Meel walba oo ka mid a kilinkii Soomaalidana kusoo faafinaya Oromo oo khasab ugu daraya maalin walba qabale iyo qabale iyo meelo tuulooyina inta jaro ku daraya kilinka Oromada oo Oromizationka wada, inaysan khasaaro iyo dhibaato aysan u gelin oo aysan isaga u dhiman ee ay isaga burburiyaan oo isku dayaan inay meesha ka tuuraan. Canfartu inay muhiim yihiin oo ay muhiim u yihiin dhanka Eritrea keliya ma aha. Waxay jari doonaan, sida la qiyaasayo, tareenka. Tareenkaas waa go-ayaa. Tareenka ka yimaada Jabuuti oo Etoobiya u ah nolosha ama howlmariidka waa go-aya. Etoobiya go-idda tareenkaasi uu go-o, waxaa go-aya dhuuntaa go-aysa, dhaqaalihii oo dhan baa joogsanaya, gebi ahaanba fadhiisanaya. Waxaa kaloo go-aya dhaqaalihii Etoobiya ay ka heli jirtay dalka Jabuuti uu ka heli jiray Itoobiya oo xeebaheeda iyo wixii ka degi jiray dekedeeda iyo barwaaqadii halkaa ay ku haysatay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, iyaduna halkaasi ku joogsanaysaa. Marka iyadu way survive garayn kartaa without Ethiopia, laakiin Ethiopia ma survive garayn karto without Eritrea. Maxaa markaa ku xigi doona? Waxaa ku xigi doona yaa qodobka labaada, wadamada gobolka degan ee aan ahayn labada wadan oo diriraya oo arrintani saamayn doonto waa kuwee? Jabuuti waa kow, oo hadda waa aniga sheegay say u saameynayso dhaqaale ahaan iyo amni labadaba way u saameynaysaa. Marka waxay ku khasban yihiin inay meeshii dantooda ku jirto ay raacaan oo meeshay dantooda ku jirto ay ilaashadaan. Badda Cas oo Etoobiya ay soo gasho iyaga caqabad bay ku tahay, ma aqbali karaan. Marka waxay ka xigaan dhimashay ka xigaan. Qolada labaad waa Egypt. Egypt ma aqbali karto, raallina kama noqon karto dowlad Itoobiya ah oo federaala oo caadi u shaqaysa oo dhaamkaas biyeysa. Waxaa laga fakeray oo laga hadlay, ka war hadday duqayso oo dhaamka burburiso? Arrintaas waxaa ugu jirta khatar iyada laftigeeda, maxaa yeelay dhaamka haddii la burburiyo inuu fatahaa laga yaaba. Yuu ku fatahi doonaa? Ma Suudaan? Ma Itoobiya? Ma iyaga laftigooda? Ma dhici kartaa biyihiiba inay dhan kala aadaan oo markaas Egypt, maadaama biyuhu ay ka soo shubmaan buuraha dhaadheer ee dhanka Itoobiya ay ka soo shubmaan, ay dhici karto inay biyaba waayaan? Arrintaa marka waxay ka doorbidaysaa in ay geliso Itoobiya civil war oo markaa decentralization lagu sameeyo dowladnimada iyo dowladdaba, disintegration lagu sameeyo, la burburiyo dowladnimada, oo markaa la waayo dowlad ku dhacda oo awood u leh inay dhaamka xirto oo furto markay doonto, si ay uga dhaliso tamartii iyo korontadii uu rabay inuu ka dhaliyo ay ka dhaliso dowladda Itoobiya. Marka iyada waxaa danteedu ku jirtaa in halkaas marka koowaad Itoobiya la burburiyo. Waxaa kaloo danteedu ku jirtaa Badda Cas absolutely inay soo gasho ama marinkaas Suways Kanaalka ku xirma oo iyadu ay kontaroosho, caalamka oo dhan ugu muhiimsan tahay, in ay soo gasho Israa'iil ma aqbali karto abadan, ma yeelayso arrintaa iyada ah. Marka waxay ka dagaalamaysaa oo ay waxay ku khasban tahay inay la safato dowladda Eritrea. Waxaad ogtihiin Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar inay saxiixdeen heshiis triangle ah oo tripartite defense contract ah, kadib markii Ethiopia ay noqotay cadow Soomaaliya iyo cadow Eritrea, inay labadoodu isla israaceen, Egyptina ay la saxiixatay. Waana arrinta ay ka dhalatay inay ciidan keento Muqdisho, inay hub keento, inay saddexdoodu isla saxiixdaan heshiis tripartite ah. Soomaaliya marka iyadaa wishi waashi ah oo aan la aqoon siyaasadda hadda jirta meel loo raaco aan la aqoon, ma anagay nala jirtaa, ma naga soo horjeedaa, meelay isku wax la isku halayn kara maaha. Muhiim aada uma aha. Waxay uun muhiim ka tahay haddii loo baahdo in Soomaaliya dhankeeda ciidamada Masaarida oo halkaa jooga ay Etoobiya cadaadis soo saaraan oo dhinaca weerar kaga soo qaadaan. Intaa unbay muhiim ka tahay, iyaduna waa wax fog oo aan aada loogu baahnayn. Yaa kale oo arrintaani khusaysaa? Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia haddii Israa'iil ay soo fadhiisato iyo Itoobiya, dhimashay ka xigtaa Badda Cas ay soo fadhiisato, ma aqbali karto. Saa darteed waxay garab istaagaysaa, naf iyo maalba la garab istaagaysaa dalka Eritrea. Etoobiya waxaa kaloo arrintaani aada u saameynaysaa dalka Suudaan. Suudaan iyaduna waxay ku khasban tahay inay Eritrea ay la safato oo ay haddeerba heshiis la tahay, dana aada u badanna isku qabaan, faa'iidooyin badanna ay ka dhexeeyaan, kana aysanna uga maarmi karin xataa oilkeeda iyo inay ka dhoofsato Baddaas ay wadaagaan. Marka waxay ku khasban tahay iyaduna inay Eritrea raacdo. Dagaalkaas marka sidaa u kala samaysan, sida muuqata oo cid kastaa iska arkayso, deg deg bay u burburaysaa dowladda Itoobiya. Dagaalkaasna way ku jabaysaa. Markay jabtana waxaa ku xiga in ay noqoto tusbax go'ay.